Xalqadii 22aad oo dhammaystiran ayaa halka ku daawan doontaa caawa. Sahro oo ogaatay ugu dambeyntii walaalkeed inuu yahay wiilkan lagu magacaabo Faraj. Mahadkii muddada aad ku faraha badan ka maqnaay oo la dhashtay ayay ogaatay inuu yahay Faraj caawa, oo Faraj ayay aragtay oo qaadayo waxa uu yaraantiisii qaadi jiray. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay inuu walaalkeed yahay, waa ayna suuxday, aad ayayna u naxday. Waxa aynan filan waay la noqday inuu walaalkeed yahay wiilkan lagu magacaabo Faraj. Faraj ayaa ugu dambeyntii Sahro walaalkeed noqday. Dhinaca kale, Faraj hooyadiis ayaa waxaa la arkayaa iyadoo dilayso nin, waxaana daawatay walaashiis. Aad ayay u naxday markii aragtay hooyadeed oo dilayso nin. Ugu dambeyntii markii ay dabagashay, ayadoo dabagalkiina kusoo aragtay iyadoo nin dilayso, ugu dambeyntiina aad iyo aad ayay argagax u dareentay oo naxdin aad weyn ayay dareentay. Dhinaca kale, Maryan oo shirqool aad weyn loo dhigay ayaa Fatxi ayoo meesha joogtay iyadana shirqool loo dhigay ayaa Fatxi iyo Maryan shirqoolkoodii hal mar waxaa wada dhacay ayadoo si kedis ah qof walba qofka kale shirqool loo dhigayay aana ka warqabin ayaa hal mar shil aad weyn la kulmeen. Shilkaasna aad iyo aad ayuu naxdinteedu u lahay. Qof ayaana ku dhintay. Qofkaas yuu noqon doonaa? Ma Maryan ayaa wax ku gaareen? Ma waxay ku gaareen gabadha kale? Mase qofkii shirqoolka oo dhan soo dhigay? Godtirada qodina daaqodana ha dheereyn ayaa layidhi, oo dhibaato aad weyn ayay dareemaysaa. Shirqoolkii ay u dhigaysana waxaa loo malaynayaa xabadiina iyada ku dhacday. Aad iyo aad ayaana Maryan dhibaatadii loogu waday oo dhan waxay u wareegtay gabadhii u waday. Dhibaato aad weyn ayayna dareemaysaa. Dhinaca kale, Faraj ayaa waxaa la ogaanayaa inaysan familkaas uusan ka dhalan, oo maamada waxa ay go'aan ku gaartay inay ilmaha oo dhan sirta oo dhan wax walba ay qarinaysay la wadaagto. Laakiin gabadheeda ayaa dabagal ku samaysay oo wax walba soo ogaatay intaysan u sheegin. Hooyadeed oo wax dilaysa ayayna soo aragtay. Naxdin iyo amakaag ayay lala noqotay oo aad ayay filawaay ula noqotay hooyadeed wax dilaysa inay soo daawatay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabay Aamin ayaa waxay arkaysaa walaalkeed Faraj. Aad iyo aad ayaan u yaabaysaa waxyaabo waaweyn. Faraj ayaa waxa uu la yaabi doonaa gabadhan waxa baray heesta. Waxa ayna leedahay: "Aniga wax walbe waan ogahay, oo hadda waxa ay xaqiiqsaday walaalkii saxa inaad tahay." Waxayna u sheegaysaa xasuustii yaraantooda, oo wuxuu ogaanayaa wax walba oo xasuus ay u lahaayeen. Markii uu arrintaas ogaadana aad ayuu u yaabi doonaa, oo wuxuu ogaan doonaa familkiisa saxda inaysan familkan ahayn. Waxyaabo waaweyn ayaana soo kashifmi doono. Dhinaca kale, wiilkii tuugga ahay oo la dhashtay Aamine ayaa waxaa la ogaanayaa inuu tuug yahay, oo lambarkii ayuu ka wacay walaashiis. Markii ogaatana aad ayay u qalbi jab u dareentay, oo waxay leedahay: "Tuug ayaan jeclaaday," oo aad iyo aad ayaan uga xun tahay inay tuug jeclaatay. Waxyaabo waaweyn ayaa caawa kashifmay, oo filimka qaybtii 22aad waxaad ku arki doontiin siro badan oo waaweyn, waxyaabo badanna bannaanka ayay imaanayaan. Daawado, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkana like garayso, sina share garayso, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula soo wadaagto. Waxyaabo waaweyn ayaa caawa fashilmay, oo gabadhi Maryan ahayd ayaa waxaa loo dhigayay dabin aada weyn. Maryanna waxa ay ka badbaaday dabinkii loo dhigayay, oo gabadhii kale ayaa iyaduna dabin loo dhigayay, oo labadoodaba hal mar ayay dabinkooda badbaadayaan. Dhibaato aada weyn ayaan la dareensiin rabay, mid walbana waxaa la rabay in nafta la dhaafiyo oo la qaarajiyo. Dhinaca kale, Faraj ayaa waxaa la ogaanayaa inuusan familkan ka dhalanin, oo waxay ogaanaysaa walaalkeed gurigeeda inay ka shaqaynaysay. Walaalkeed wax ayaa markuu yaraa u qaadi jiray ayay maqlaysaa isagoo qaadaya. Arrintaas markii ay maqashana aad ayay u yaabaysaa, oo waxa ay filawaala noqonaya inuu Faraj walaalkeed yahay. Faraj oo is dhehaysay aad ayuu u wanaagsan yahay, waxay ogaanaysaa wanaaggii walaalkeed ay ku tuhmaysay iyo wanaagga Faraj ayaa is yeelanayo. Aad ayayna ula yaabi doontaa, oo waxay ogaanaysaa Faraj iyo ayada inay wada dhasheen. Farajna hadeertaan waxa uu heli doonaa familkiisa saxda ah, oo magaciisa saxda ayay u sheegi doontaa. Wax walbana wuxuu usoo xasuusin doonaa si aayar aayar ah. Waxyaabo waaweynna bannaanka ayay imaan doonaan. Dhinaca kale, gabadhan Maryan ah waxay ogaanaysaa in la dili rabay oo shirqool aada weyn loo dhigay. Liibaan ayaa lala wadaagi doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa waxaa loo dili rabay Maryan jacaylka ee adiga kuu qabta aawadeed, waxaana nafta dhaafin rabay tiimka kale. Wuuna yaabi doonaa, oo waxa uu leeyahay: "Maryan iyo ayaga saaxiibo ayay ahaayeen, ee waxa ay ku dilayaan maxaa waaye? Maxayna ka galabsatay?" Dhinaca kale, Faraj hooyadiis ayaa waxaa kashifmay sirta ay muddada aad ku faraha badan qarinaysay. Ninkeedii hore ayay dishay oo nafta ay dhaafisay. Gabadheeda ayaana arkaysay oo dabagal aada weyn u sameysay. Markay guriga ka baxaysay ayay gaari kale ka daba raacday. Ugu dambeyntiina meesha ay tegaysay ayay la raacday, oo waxa ay aragtay iyadoo nin nafta dhaafinayso. Naxdin aada weyn ayayna kasoo qaaday meeshaas, oo waxay aragtay iyadoo nin dilayso. Arrintaasna aad ayay ula yaabtay. Naxdin iyo amakaag ayayna la noqotay. Aad ayayna uga naxsan tahay waxa ay soo aragtay, waxayna ka qoomameynaysaa inay hooyadeed daba gashay, hooyadeedna ay dilay tahay. Waxyaabo waaweynna bannaanka ayay kusoo shifin doonaan, wax walba ay soo shaacmi doonaan. Dhinaca kale, wiilkan lagu magacaabo Faraj goormuu ogaanayaa? Maxayna dhihi doontaa markii ay soo naaxdo Amina? Waxyaabo waaweyn ayaad arki doontiin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabiye Liibaan, qofka la dilay ma aabihiisa?
Maamada ninkii ay dishay yaa waaye? Maxaana kala dhexeeyo? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinaca kale, maxay samayn doontaa gabadha oo ma waxay la wadaagi doontaa walaalaheed inay hooyadeed dilaay tahay ayna nafta dhaafisay iyadoo arkayso qof? Maxay samayn doontaa? Maxaana ka suurtoobo? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kashifmi doono, siro badan oo qarsoonayna bannaanka ayay imaan doonaan. Wax walbana waxaad ka daawan doontiin qeybaha dambe. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan channelkanaga subscribe saarin inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, sina share garayso, si aad u ogaato siro badan oo kaa qarsoonaay iyo xogo badan oo filimkan ku jiray. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabay Maryan ayaa hadda kadib waxa ay ka fikiraysaa qaabka ay nafteeda u badbaadin lahayd, ayaduna isku badbaadin lahayd. Waxa ay leedahay: gabadha aan saaxiibada ka dhiganaya ma waxa ay dili rabtay jacayl aawadiis? Meeqa sana ayay Liibaan ku baashaalaysay oona ka daba wareegaysay? Haddii ay Liibaan rabta, maxay iigu sheegi weysay oo si saxa ay dhihi weysay Liibaan ayaan rabaa, oo maxay nafta ii dhaafinaysaa? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kashifmi doono. Dhinaca kale, gabadhan la dhalatay Maryan waxaa la ogaan doonaa barnaamijka loo dilayay. Shirkadii ay kasoo qaadatay bajetka iyo dadkii ay ka kala furfurtay oo dhan ayay rabeen inay nafta u dhaafiyaan aawadood, waxayna rabeen inay dilaan, laakiin ugu dambeyntii way u suurtageli weysay oo way ka fashilmeen wax walba iyo shirqool walba ay dhigayeen. Wax walbana waxa ay kusoo arooreen fashil, oo waxaa la soo ogaaday fashil aada weynna ku noqday inay nafta dhaafin rabeen gabadhaas. Wax walba bannaanka ayay usoo kashifmayaan, wax walbana waa la ogaanayaa, oo waxaa la ogaanayaa inay dil rabtay gabadhan lagu magacaabo Maryan. Maryanna waxa ay ku dil rabtay ayaa la weydiin doonaa. Waxyaabo waaweyn ayaana soo kashifmi doono. Dhinaca kale, Faraj ayaa wuxuu ogaanayaa hooyadiis inaysan ahayn maamadan muddada aad u faraha badan soo korsatay. Wuxuuna ogaanayaa familkiisa inay sabool yihiin, waxbana aysan haysanin. Walaashiisna inay gurigiisa ka shaqaynaysay ayuu ogaan doonaa, arrintiisna aad ayuu uga nixi doonaa. Laakiin waxaa aad garab u siinaya walaashiis oo xafiiskiisa ka shaqayso. Wuxuu heli doonaa labada gabdhood oo la dhalatay iyo wiilka walaalkiisa ah. Waxyaabo waaweynna bannaanka ayay usoo kashifmi doonaan. Dhinaca kale, Liibaan familkiisa saxda ama wuxuu noqon doonaa familkan Faraj iyo haystaan. Waxyaabaha dhan way soo kashifmi doonaan qeybaha dambe. Waxaana rabaa sir walba oo kaa qarsooneed iyo wax walba oo lagaa qariyay inaan kula wadaago. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Maxay kula tahay, Maryan miyaa dhibaato soo gaartay mase gabadhii shirqoolka u dhigaysay? Waxyaabaha waaweyn oo soo kordhi doona maxay kula yihiin? Maamada ma la ogaan doonaa Faraj hooyadiis ah inay dishay ninkeedii hore? Qaabkee loo ogaan doonaa gabadha sirta ay qarinayso? Ma bannaanka ayay keeni doontaa mase hooyadeed way ceeb qarin doontaa oo qof lama wadaagi doonto xogteeda? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinaca kale, maxaa soo bixi doono oo Faraj familkiisa markii uu helo muxuu ku dhaqmi doonaa? Ciddii hore oo haysatay miyuu la sii joogi doonaa mise familkiisa ayuu usoo wareegi doonaa? Maamadii dhibaateyn jirtay marka uu yaraay muxuu ku samayn doonaa isagoo oo weyn markuu arko? Ma dhibaatadii hore u geysan jirtay ayuu ka aarsan doonaa mise waa uu iska cafin doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaana kaa codsanayaa Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, sina share garayso. Waxaan ku leeyahay intaan muuqaalkan muuqaalka xee kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.